Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kula wanaagsan markii dunida calag joogtaan, markii YouTube channelkeena markii idinku horeysan soo booqata hadday tahay, walaal, waxaan kulahay subscribe, like, share, comment. Hello walaalaheen, inaad subscribe soo saartaan oo ah Lucky Team, Aryara Tube iyo maxaa quruxda qoyska iyo Hodan Fashion. Dhammaantood waa walaalaheen. Kolley yaa la moodayaan dad gooni xigsanayo ee waa dad asxaabteena. Markaas subscribe soo saara oo soo caawiya oo la wadaaga asxaabtiina. Marka intaa laga yimaado, waxaan ka hadlaynaa caawa mawduuc ku saabsan fanaanka Cabdiraxmaan Oday oo maalmihii ugu dambeeyey social media ay ku jirtay inuu ka baxay fanka yaan odhan, inuu ka baxay Xidiga Geeska. Yacni waxaan iska jecelay fanaaniintu inay fanka iska daayaan oo lagu soo noqdo marxaladii gabayada. Marka ereygaas oo dabka kaga soo dhacay, ka raalli ahaada. Dad badan oo fanka qadariyaan kale way ku jiraan halkan, dad badan oo fanaaniin way ku jiraan. Marka waxaan ka hadlaynaa caawa fanaanka Cabdiraxmaan Oday oo baryahan dambe social media lagu hadalhayay inuu ka baxay kooxda Xidiga Geeska, ku biiray ama uu samaystay koox kale. Qaar ka mid a Xidiga Geeska xitaa inuu yacnihii inuu ka saaray kooxda Xidiga Geeska. Si kastaba ha noqoto, magaalada Hargeysa show uu ka qabsanaya, stickerka halkeeda ka muuqanaya weeyaan. Showga waxaa ka mid a oo ku jirta wax kooxda Xidiga Geeska ka mid a fanaanada aad iyo aad ku qaaliga Ifraax Tolmoon. Anigu Xidiga Geeska gabadhaasaan ku arkay, cid kaloo kamid a Xidiga Geeska ku arkay ma jirto. Si kastaba ha noqoto, waxaa lagu hadlayaa baraha bulshada in ay jiraan inuu ka baxay kooxda Xidiga Geeska, isagu iskii kooxu samaysanay. Kole waynu wada ognahay fanaanka Cabdiraxmaan Oday waxa weeyaan xogayaha kooxda Xidiga Geeska sanadii ugu dambeeyey. Sidoo kale wuxuu ka tirsanaa kooxda Goodir ee booliska, laakiin haddeer kama mid aha kooxda Goodir ee booliska u heesta, kama mid aha. Wuxuu kamid yahay kooxda Xidiga Geeska haddeerto. Markaa kole showgan uu ku qabanay magaalada Hargeysa ee aanay kamid ahayn kooxda Xidiga Geeska ku casuuneyn, hadalhayn aad iyo aad u fara badan buu sameeyey. Bulshada badankoodu waxay inuu showga ku qabsanay magaalada Hargeysa hadalhayn aad iyo aad u fara badan dhaliyay, because kooxda Xidiga Geeska waxay kamid ahayd kooxaha ugu hirashada badan leh loogu jeceliyey Geeska Afrika, siib ahaan Soomaalida. Heer waxay gaadheen in heesahooda laga dhageysto, saynu ka warhayno, Suudaan oo kale, telefishinada Etoobiya oo kale. Inkastoo habeen dhaweyta ku arkayay fanaanada iyaduna Nasmanashaad telefishinka weyn ee Etoobiya. Aad baan ugu hambalyeynayaa in fankeenu xiise gooniya leeyo laga daawanaya caalamka. Laakiin kooxda Xidiga Geeska qarniga ugu dambeeyey intii dowladda dhexe ay burburtay waxay ahayn kooxda keliya ee heer gaadhay in laga daawado xitaa dibadda, telefishino Carabeed xitaa in laga soo daayo. Hadeer laakiin waxaanu ka dareennay ama laga arkay ama ka muuqanaya in uu ka jiro kala qaybsanaan aada u baahsan. Markuu ugu horreeyay uu ka baxay fanaankii yani codka wanaag, codka macaanaa, igama hamaan kolley ugu codka macaana kooxda Xidiga Geeska ayaan ku tilmaami karaa Nimcaan Hilaac. Waxaa ku xigtay inay ka baxda Khadra Silimo, waxaa ku xigay inuu ka baxa Maxamed Saciid BK, waxaa ku xigtay inay ka baxdo Ubaad Ragsan, waxaa ku xigay in Cabdihani Xaashi Cabdilaahi ka baxo. Kabacdi waxaa dhacday inaan gebi ahaanba cid kusoo biirtay aani jirin, marka laga yimaado Asmasabana waqti hore kusoo biirtay. Haddaba kooxda Xidiga Geeska sanad kasta waxaa kusoo biiri jiray fanaan cusub oo majigiisayna bari jireen oo aynu ku naqaanin, laakiin bilihii u dambeeyey waxaanu ka warhaynay inaan gebi ahaanba cidi kusoo biirin oo aan ka dareeminay yani kala qaybsanaan. Kolley talahaan waxaan usoo jeedinaa kooxda Xidiga Geeska, maadaama kooxda lagu jeclaa magaalada Hargeysa, in yani Xidiga Geeska soo celiyaan sumcad gooni waxaa lahay reer Hargeysa. Yani hoyga fanka marka la imanayo, fanaanka wuxuu kusoo xisaabtami jiray inuu u tago kooxda Xidiga Geeska. Fanaanka hal mar kasoo agmuuqdo kooxda Xidiga Geeska waxa uu ahaan jiray fanaanka fanaanta waqtigaas ugu wanaagsan. Waxaan ka warhaynaa fanaanin aan joogin wadanka oo jooga wadanka dabadiisa, sida Dalmaryar oo kale, Hodan Cabdiraxmaan hadda yarta joogta, in ay kooxda Xidiga Geeska kamid ahaan, kooxdu gaadhay heer dibadda xitaa iyadoo laga joogay in laga mid ahaado. Kolley inta badanna kooxahu ama kooxdu fanka kama maaranta. Inta badan way ka warhaynaa, inta badan fanaanka markuu koox ku jiro wuxuu ka duwan yahay inuu keligii ahaado, inkastoo sanadihii ugu dambeeyey ay jiraan fanaaniin aad iyo aad u badan oo keligood yacni iswada, sida Suldaan Siraar oo kale maanta oo kale hees soo saaray, Xariir Axmed iyadii fanaaniin badan oo Jigjiga ka jira oo iyaguna keligood iswada, iyo fanaaniin Hargeysa joogo iyaguna keligood iswada ay jiraan. Laakiin ilaa waqtigii Hoboladii Waaberi oo kale, dee waa taa Hoboladii Waaberaa jiro, koox baa jiri jirtay. Si kastaba ha noqoto, fanaanka waxaa la sheegaya in magaalada Hargeysa koox ka aasaasay, kooxda ay kamid tahay wixii Xidiga Geeska kamid ah. Fanaanada kolley waqtigii hore kooxda Xidiga Geeska ku dulmaneed baan odhan karaa ee Ifraax Tolmoon, laakiin haddeer kamid ah fanaaninta ugu cadcad magaalada Hargeysa, codkoodina yacni ku jooga fanka. Run ahaantii gabadhan aad iyo aad u taageero, Oo aan aad iyo aad u jecelay inta badan heesaheedana aan dhegeysto, inkasta heesaheeda badnaa. Waxaan ka codsanaya in heesaa noo soo badiso, heesa badanna noo soo qaado. Kolley heesaheeda hadday ugu bataan lix kama badnaa. Marka codsi ahaan waxaan u gudbin lahaa runaantii inay heesaha noo soo badiso. Kolley fanaan aad iyo aad u cod macaan tahay, waynu ka wada horeynaa. Afrax Tolmoon idinka sheekeyn maayo, laakiin gebi ahaan kooxdii kale Xidiga Geeska cid kasoo qayb gasha ama cid ka midi ma jirto. Su-aasha isweydiinta mudan waxay tahay, Cabdiraxmaan maadaama uu ka mid yahay ama uu yahay xogayaha guud ee Xidiga Geeska, waa xogaye, xogayuhu gudoomiyuhu xitaa ugu xogaalsan yahay kooxda. Yani xogayuhu waxa weeyaan isku xidhaha kooxda dhan. Keligii maadaama show qabsanayo, maxaa laga dareemi karaa? Maxaa kasoo bixi karaa inuu keligii qabsanayo show? Si kastaba ha noqoto, kolley wixii warara iyo warbixino kasoo kordha halkan baan kula wadaagi doonaa, insha Allah billahi kariim. Anigu inta badan kama hadla siyaasadda, kama hadla qabiilooyinka, inta badan waxaan falanqeynaa waa fanka. Kolley waxaa jira intaas oo TV, haddii ugu yaraadaan 20 TV oo gebi ahaantood siyaasadda ka sheekeeya. Waxaa jira boqolaal jaran oo ka sheekeeya siyaasadda, ka sheekeeya sports ka sheekeeya. Laakiin anigu waxaan kaga duwan inaan fankeena Soomaaliyeed ka sheekeyno, yacni oo markii ugu horreysay waxaan umaya sanadii ugu dambeeyey fanka ilgooniya loo yeeshay inay ahayd. Waxaan had markaasta ku celcelinaya, aan ka codsanaya fanaaniinteena ila daawada nagu xidhan inaanay inteeda xun ee youtuberska ku jirta inaanay gebi ahaantood isku wada darin, inta wanaagsan ay ka raacaan. Cid kastana ay leedahay in xun iyo in wanaagsan. Aad iyo aad baad umahadsantihiin meel kastoo dunida calag joogtaan. Ha ilaawina channelada walaalaheena subscribe soo saartaan oo soo caawisaan oo soo dhiirigelisaan oo ka mid noqotaan channelmadooda, oo yacni ku dhiirigelisaan like-ta, share-ta, commentiga iyo subscribe-taba. Kole intaba idinka hala idinka awoodi karaa, annagana haddaad wadaan subscribe noo saartaan. Aad iyo aad baad umahadsantihiin meel kastoo dunida calag joogtaan. Waxaan leeyahay waana muuqaalka muuqaal ku xiga. Aad iyo aad baad umahadsantihiin meel kastoo dunida calag joogtaan.